Halkani waa Yogoori TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkaygana waxaa ka mid noqonaya: dowladda Itoobiya ayaa si weyn uga naxday awoodda qarsoon ee uu la soo baxay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana dowladda Itoobiya ay si weyn uga walaacsan tahay qorshayaasha kala duwan ee dowladda federaalk Soomaaliya ay ku wajahayso dagaalka uu Madaxweyne Xasan Sheekh sida tooska ugu dhawaaqay, iyo bulshada Soomaaliyeed oo markan u diyaarsan hubkoodana usoo qaatay sidii ay u wajihi lahaayeen Itoobiya oo xaaladeedu guduhu marayso heerkii ugu liitay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey iyo sidoo kale walaaca khubarada dhanka ammaanka ah ay tilmaamayaan in Itoobiya ay wajahayso oo gaaray heerkii ugu sarreeyey, ilaa heer uu gaaray in golaha ammaanka ee Itoobiya ay si weyn arrintaas uga doodaan. Waxaan sidoo kale idiin haynaa ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo qaatay go'aan ah inuu bedelo qorshihiisii xeebaha Soomaaliya. Haddaba muxuu go'aan kale ah oo qaatay, xaggeese wax u weecinayaa, maxaase iska bedelay qorshihii? Waan idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaas ayaad daawan doontaan. Waxaanse marka hore ku bilaabaya: dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la soo baxday awood lama filaan ah oo markii hore aan lagu ogeyn, kadib markii dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay si rasmiya u qaadatay go'aan ah in dagaal diblomaasiyadeed iyo dagaal foolka fool ah oo dhanka ciidanka ah ay la gasho dhankaas iyo wadanka Itoobiya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu si rasmiya u qaatay go'aanka ah in uu ku dhawaaqo dagaal, in uu caddeeyo mowqifkiisa dagaalka iyo in uu meesha ka saaro wax walba oo bulshadu aysan qaadan karin.
The federal government had every right to deploy federal security forces and use force in order to apprehend those implicated in massive corruption and gross human rights violation.
Waxa uu sidoo kale madaxweynuhu bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay in dhammaantood ay diyaar u noqdaan dagaalkan iyo sidoo kale in ay wajahaan dowladda Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa lasoo warinayaa in si weyn uu uga naxay qorshaha Itoobiya ee la xiriira dagaalka Al-Shabaab, iyo sidoo kale in gebi ahaanba uu si walba uga naxsan yahay qorshaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Abiy Axmed ayaa la sheegay in uu isugu yeeray xubnaha golaha amniga ee Itoobiya, islamarkaana uu miiska u soo saaray in ay wajahayaan laba dagaal oo halisa. Abiy Axmed waxa uu ku dooday in dagaalka koowaad ee halista ah ee ay wajahayaan uu yahay dagaalka Soomaaliya oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ku dhawaaqday. Wuxuuna sheegay in markii hore uu u arkayey in xaaladuhu ay wax badan iska badbedeli karaan, balse waxa uu caddaystay in hadda tillaabooyinka uu qaadanayo iyo go'aamadiisu keliya ay muujinayaan sida ay dhinacyadan ugu diyaarsan yihiin meelmarinta qorshayaasha iyo sidoo kale howlaha gaarka ah ee horyaala. Waxa uu sheegay inay u arkayeen Soomaaliya inay tahay waddan kala daadsan, dadkeedu ishayo, maamullo kala duwan ah oo si walba ay u wiiqi karaan, balse waxa uu hadda sheegay in uu arkayo dowladda Soomaaliya oo dadkeedii midaysay, dibadbaxyo ay dhigayaan, isku meel u jihaysteen, ayna diyaar u yihiin dagaal toos oo Itoobiya ay la galaan. Wuxuu sidoo kale sheegay in diblomaasiyadda ay ku dagaalamayso dowladda Soomaaliya uu yahay mid la yaab leh, isaga oo ka naxay heshiisyada amni ee ay la galeen Mareykanka, Ingiriiska, Sacuudiga, Qatar iyo Turkiga, iyo qaabka degdega ah ee heshiiska iyo sidoo kale isfahamka Masar iyo Eritrea ay u dedejiyeen. Arrimahaas ayaana waxa uu ku sheegay Abiy Axmed inay yihiin daadad ku soo foolle Itoobiya, islamarkaana muhiim tahay in la iska muuso. Waxa uu ku dooday ra-iisul wasaaraha Itoobiya in Soomaaliya ay la soo baxday awood lama filaan ah oo markii hore qarsooneyd, waxauna si rasmiya u sheegay in tillaabooyinka uu qaadayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay muujinayaan qaangaarnimo dhanka diblomaasiyadda ah, islamarkaana aan la hor istaagi karin. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Dr. Abiy Axmed ayaa waxa u muuqdaa in hadda uu fahmay qorshihii iyo heshiiskii xaaraanta ahaa ee uu la galay Muuse Biixi inuu yahay mid waxba kama jiraan ah, mid aan soconayn iyo sidoo kale mid aan sinaba u suurageli karin. Waxaana uu u muuqdaa Abiy Axmed in hadda uu baraarugay, islamarkaana tallaabooyinka uu qaadayaa iyo qorshayaashiisuba ay yihiin kuwo markan baraarugiisa iyo sidoo kale fahamkiisa siyaasiga ah ku dhisan. Abiy Axmed Marba marka ka dambeysa xaaladiisu waxay u muuqataa in si walba uu isku bedbedelayo, islamarkaana ay muujinayaan dhinacyadan hadba go'aanadooda, qorshayaashooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan. Ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed ayaa sidoo kale waxa u muuqdaa inaysan jirin wax sidaa u sii weyn oo markan horyaalla oo dagaalkan uu ku wajihi karo, maadaama marka la fiiriyo Itoobiya ay wajahayso dagaalo gudaheeda oo Tigreegii iyo Abiy weli ay hayaan, Amxaaradii uu saaray bandow la yaab leh, mararka qaarna jabhadahoodu ay soo gaaraan aagga Itoobiya, sidoo kalena waa aagga Addis Ababa, sidoo kalena ay jabhaddii Oromada iyo Itoobiya meel xun ka kala marayso, qoraal la yaab lehna ay ka soo saareen arrimaha baddan, ayna sheegeen inaysan aqbali doonin in lagu xadgudbo madax bannaanida iyo sidoo kale jiritaanka Soomaaliya, oo ay sheegeen inuu yihiin dal ay daris yihiin. Arrimahan oo dhan waxa ay jug culays iyo dhibaato ku yihiin Abiy Axmed, ra'iisul wasaaraha Itoobiya. Marka la fiiriyo tallaabooyinka kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadayna, waxay ka dhigayaan in xaaladdu ay kusii adkaanayso, marba mar ka dambeysa ay uga sii darayso, isla markaana aysan jirin wax sidaa usii weyn oo go'aan ah oo dhinacyadu ay qaadan karaan. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya ayaana waxay tani ka dhigaysaa inuu ka fakerayo tallaabooyinkiisa, go'aanadiisa iyo sidoo kale hadba qorshayaasha gaarka ah ee uu hoosta ka xariiqayo. Waxaana ugu dambeyn la filayaa in uu Abiy Axmed bedelo qorshihiisa ku aadan xeebaha Soomaaliya iyo sidoo kale aagga Lughaya. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Dr. Abiy Axmed ayaa waxa uu si cad ugu doodayaa inaysan faraha ku hayn xeebtaas iyo baddaas, islamarkaana waxa uu si cad u sheegay in haddii xeebtaas iyo baddaas la aadayo macnaheedu ay tahay inay wajihi doonaan laba dagaal. Dagaalka koowaad waxa uu ku sheegay inay tahay dagaalka shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed oo noqonaya mid lagu riiqmo, islamarkaana ay muhiim tahay in Itoobiya ay u diyaariso dagaalyahano tirabeel ah oo naftooda hura. Dagaalka labaadna waxa uu sheegay inay tahay dagaal ay ka wajahayaan dhanka Al-Shabaab, oo iyaguna sheegay in ay dagaalka Itoobiya xoojinayaan haddii ay kusoo gudubto ay kusoo xadgudubto biyaha Soomaaliya. Wuxuuna sheegay dagaalka Al-Shabaab inuu noqonayo mid culus oo marnaba aan indhaha laga qarsan karin, taasoo ka dhigaysa in la joogo xilligii ugu muhiimsanaa iyo sidoo kale waqtigii ugu macquulsanaa ee meesha laga saari lahaa wajihidda dagaaladan. Waxaana uu sheegay Abiy Axmed markan in dowladda federaalka Soomaaliya uu kala hadlayo haddii ay badda ama qeyb ka mid ah xeebaha ka karayn karto. Waxauna sheegay in uu fahamsan yahay oo rumaysan yahay marnaba dowladda Soomaaliya inaysan arrintaas diyaar u ahayn, maadaama ay og tahay caqabadaha ay kala kulmayso shacabkeeda. Abiy Axmed ayaa waxa uu sheegay in qorshayaal kala duwan oo uu arko inuu qaadi karayo tillaabooyin kala duwan ay horyaalaan, islamarkaana uu si gaar ah uga fikri doono qaabka tillaabooyinkaas uu u qaadayo, isaga oo golahan ammaanka u sheegay inay iyana muhiim tahay inay ka fakeraan amniga guud ee Itoobiya, xaaladaha ay wajihi karaan, culeysyada horyaalla iyo sidoo kale dhibaatooyinka aan la dhayalsan karin ee horyaalla Itoobiya. Yagoori TV wararka uu idinkugu talagalay waa intaasi, nabadgelyo.